Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha nagu xiran waa idin salaamay, dunida meel walbo ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Adinkana inaan fiicantihiin aan rajaynayaa meel kastoo dunida aad ka joogtaano. Walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado afur yar oon samaysanay. Meesad waxaan ku sameynaya nafaqo waaye, insha Allahu tacaala. Bilow ilaa dhammaad waa ila arki doontiin. Marka afurkeena yar saan u samaysanay aa idinla wadaagayaa hadduu Alla idmo. Marka ka faa'iideysta, intii taqaana wayba taqaanaa waxyaaba aan sameynayo, afurkiisa u diyaarsan doon insha Allah. Meesha hadda waxaa ku haystaa malaay, waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinaa insha Allahu tacaala. Mees kalena waxaan ku haystaa hilib ari waaye, asna waa karsan rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo. Mees kale waxaan ku haystaa baradhadii aan nafaqada ka samaysan lahay waaye. Malaayga waa kaas, waa soo jarjaray, saas u jarjarooyaa. Yaa hadda qaybtaas waa ii jaran tahay, qaybtaas kalena waa soo jarjaraa, waa soo dhammaystiraa. Kadib nal iyo rubi laga soo dhigayaa, waa lasoo dhaqaa, waa kaasaa, waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifi. Baastamiirkaasaa la rabaa biyaha inay ugu hooraan, aa lagu soo shubay. Afur diyaaris aa la hayaa walaalahay. Marka waa kaasaa hadduu Ilaa yiraahdo. Nafaqana waa samaysanaynaa maanta, waa taa hore idinku sheegay. Baradhadii waa tan, waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey iyadana. Marka hadda malaayigii rabaa inaa faarihii dhadhanaankii wixii la isugu soo qaso oo lasoo mariyo hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kanaa, meeshaana wixii qudaar ahaa dhan la iskugu keenay, xabad ukunna waa lagu darayaa. Bur iyo waxaa ku jiro kabsar caleen iyo tuun, barbarooniga shiidan, babriko, waxaa ku jiro shacfaraan, waxaa ku jiro xawaaji, dhammaan caraf caraf oo dhan adi isugu soo keenay meeshaan. Kadib malaaygan soo dhaqay oo soo nadiifiyey oo qaab oo adiga gaagaaban usoo jarjaray aan dhac kusoo siisanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas isugu soo qasanaya. Kadib waa daboolanaa, howlahayga kala sii qabsanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Marka nala socda walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, meel kastoo dunida aad ka joogtaano. Marka hadda waa kana, saliidii aan dabka soo saartay. Markaas saasa ugu soo ridanaa, qaandada kusoo qaadanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidna maba qaadanayo, saliidda wuu iska tufaa, saas wuxuu ugu xumbeynayaba saliidda wuu rabaa inuu tufo, sababtoo ukun iyo bur ku jiro maaha. Ukunta iyo burka marka saliidda way ka tufayiinoo way ka dhameynayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasa kusoo dhamaysanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Malaagaas bariis aa ugu talagalnay, bariis cad aan rabnaa inaan karsano oo ku cunno hadduu Ilaa yiraahdo. Marka meeshaan hadda nafaqadii kusoo waxaysanaa, baradhadii aan dhaqay, aan nadiifiyey, dabkaa biyo la saaray. Marka waa kaasa, waa soo bislaatay, qubkaa kasoo fiiqay. Waa kanaahe, meeshaan ku jebinooyaa. Qalabkeyga soo qaatay, ma jeedin qalabkaas, ma taqaaniin? Ayinkeyga waa ayinkaasaan ku jajabsanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa usoo jebinaa, kadib waan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Malaayigana waa kanaa, sheekadiis meesha noo maroosa asigana. Yaa shaqo oo jikada ka socotaa idin dhahay, saasaa loo shaqaysanayaa. Bastimirkaas saas loogu sii ridaa, waa lasii dubaa. Yaa inta howlkaa lagu hayaa, aday ku taala baajiiftooy, hajiifi, shaqeyso. Yaa jikada imaaw, reerka cunto macaan uga soo tuur. Yaa jiif wax ma sheegaayo, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebe. Yaa marka waa kaasaa. Hadda nafaqadii aan rabaa marka inaan wax isku soo darsado. Waxaa waa meeshaas bur, shacfaraan, babrika, barbarooni shiidan iyo waxaan ku haystaa cusbo iyo filfil aan ku haystaa meeshaas. Ukunna waa kaasaa, ukuntaas ka meesha usoo diyaarsaday. Nafaqada waa tanaa idin dhahooya. Yaa saana baradhada usoo waxaystay, gacanteeda mujeedinoo saliidaa soo marsaday gacanta sayna baradhada ii qabsaneen. Shacfaraankii iyo babrikadii iyo filfishii iyo cusbadii aa bur kusoo darayaa haduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna biyahan ku qasayaa. Marka biyaha markaan ku qaso iyo si fiican isku dhex galaano, waxaan rabaa baradhada iyo ukunta markaan dhexda iska geliyo inaan dhex gashto kanne oo saas saliid ugu dubo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, saasa usoo qastay, meeshii isii ooleysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waa kanahay, ukunteydii u imid. Ukunta marka waa soo jarjaranayaa, saas waaweyn ay ugu noqonay moo. Waa kana, waa soo jarjartay. Marka kaamiradan anina isku duubayay, waa raalli ahaanaysa anoo jarjaraayo, anoo sameynaayo, ma ii arki kartaano walaalahey qaaliga oo qiimaha badan. Marka waa kanaa, baradhada saas usoo jartay idin dhahoyaa. Ukunta yar saas usoo jartay. Marka baradhadii hadda marka aan soo kuuskuusanayaa, waa kaas. Haddaba waxaan soo samaystay halkaas xabo.
Yaa jab kuwaan dhexda ugu jirto dhac baradhada si fiican sida banooni camal loo soo kuusay. Maasha Allah tabaaraka Allah moo. Markaas loo soo kuusayaa. Markaas kuwaasna waa u qiyaasayo inta jab oo ii taalo iyo waxaan ku xisaabtamayay iyo baradhada inta ii taalo. Dhac waa iskugu kay filnaadeen. Jag yaa marka waa kaas saas usoo wada samaystay. Waa kanaan marka saanaa la rabaa kan kastoo adeeg noqdo markuu cabaar yiilay wax yar biyo kusoo darayaa haduu Ilaah yiraa insha Allah. Waa kaasaa kastaas biyaha kusoo daray, si fiican ugu qasayaa. Kadib waa kanaa saliidda dabka soo saartay, saasaa u dhex gelinayaa. U dhex gelinaa dhac waa ku dhex ridaa saliidda marka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa dhac ku day saliidda abaay. Waa kaasaa dhac xabad kale lagu soo riday haddana. Aday kuu taalaa ay tuud arosto. Yaa Shukri Sharaf waa shaqaysanaysaa, saasay jikada ugu jirtaa. Ilaahay xoogana ha u barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheerna Ilaahay ha siiyo. Usoo duceeyo walaashiin, maalmaha caajis caajisna way dareemaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa nafaqadeena saasay noogu soo dhammaatay. Yaa sidaas qurux badan u sameysanay. Hadda marka afurkeena yaa soo diyaarsanaynaa. Bariiska dabkuu noo saaran yahay. Waa kana bariiska wuu ku fiican moo soo kulal markii maqribka Allah akbar la dhahay in laga soo dejiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kana afurkeena kala saana usoo diyaarsanay. Soo maasha Allah tabaaraka Allah maahano. Yaa Ilaahu intaan haysanin sii, intaa haysato anagu ku jirnana noo barakee yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa kana bariiskina soo qiiqa ah inta la keenay. Waa kana ujeedino maasha Allah tabaaraka Allah. Baayadiin saanay usoo diyaarsatay afurkeedii. Maanta waa kaasaa meel waxaa ku qasan liin aa ku miiran, meelna fiintaa ku qasan. Yaa kasaahay walaalahay iyo quruxda badan, soo dhawaada nala afura. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan.